Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen munaasabad iyo dhoolatus ay kaga hadlayeen waxqabadkoodii sanadkii lasoo dhaafay, waxaana ay kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho. Ururada haweenka ee ka dhisan wadanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku shaaciyeen in aanay saamigii loogu talagalay haweenka ka helin xukuumadda cusub ee wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada ay Somaliland la gelayso dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ay sii socon doonaan tan iyo inta ay ictiraaf buuxda Somaliland ka helayso, isagoo dhinaca kale habeennimadii xalay xilkii ka qaaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Farole ayaa deegaanka Qaraaxis waxa ay uga qeyb galeen munaasabadda ay culimaa udiinka deegaanada Puntland ay ugu qeybinayeen xoolo nool dadkii dhibaatooyinku ka soo gaaray duufaanadii ku dhuftay deegaanada Puntland ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen oo ay ka hadleen golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdi xukuumadda Somaliland ka kooban oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somaliland ayaa waxa ay munaasabad qada sharafa uga qayb galeen deegaanka Gowsaweyn oo halkaasi ay maamulka iyo dadka halkaasi ku dhaqan ugu sameeyeen. Ganacsatada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxa ay talooyin ugu jeediyeen madaxda cusub ee la wareegtay xilka dowlad goboleedka Puntland. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Daawadayaal, intaanan u gudagelin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garoodaan qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo kusii jeedaya wadanka Faransiiska ayaa waxa uu warfidiyeenada u sheegay in Somaliland ay sii wadi doonto wadahadalada ay la gelayso dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo intii ay ictiraaf buuxda Somaliland ka helayso. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Khaalid Ibraahim Cabdi.
Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo wax laga weydiiyey waxyaabaha uu ka filanaya inay ka soo baxaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda dalka Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey inay Somaliland ay ka go'an tahay sii wadida wadahadalkaasi.
Waxaa ka soo bixi kara Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodu wuu soconayaa, intuu soconaya waynu wadanaa. Innagu waxaynu rajaynaya inuu ka soo baxno in dowladda Somaliland la ictiraafo. Waxaynu ka dan leenahay, aynu ka doonayna waxaa weeye inaynu ictiraafka Somaliland iyo positionka ama mowqifka aynu taagannahay ee danteenna ku jirto, ee maslaxadeenna ku jirto, dunidana ka dhaadhicino, caalamkana fahansiino, reer Soomaaliyana, walaalaha reer Soomaaliya aanu ka dhaadhicino intaynu doonana waa taa.
Madaxweyne Siilaanyo oo maanta u ambabaxay qaar ka mid a waddamada Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska, oo uu sheegay in wafdi uu hogaaminaya ay martiqaad rasmi ah ka heleen, ayaa sidaasi ku sheegay mar uu madaarka Hargeysa kula hadlay warbaahinta.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar ah cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ku soo dhowow.
Safarkan uu madaxweynuhu ugu ambabaxay dalka Faransiiska ayaa noqonaya kii u horreeyey uu ku tago muddo 3 sannadood iyo badha uu talada dalka hayay. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Taliska ciidamada ilaalada waddooyinka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho waxqabadkoodii sanadkii la soo dhaafay, iyagoo ku muujiyey munaasabad iyo dhoolatus ay markaasi sameeyeen. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ballaaran iyo dhoolatuskani ayaa ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada Soomaaliyeed waxa ay ahayd mid ay ku soo bandhigayeen waxqabadka ciidanka taraafikada Soomaaliyeed, gaar ahaan wixii u qabsoomay sannadii tagtay. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo dhoolatus ka sameeyey qaybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana saxaafadda u soo bandhigay qaar ka mid ah calaamadaha muujinaya astaamaha waddooyinka iyo habkay uga hortagaan qaladaadka la xiriira habsami socodka howlaha waddooyinka, ayaa kadib waxa ay munaasabad lagu faahfaahinayey waxqabadkii ciidanka ee sannadii tagtay, ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ka socotay ciidamada booliska iyo kuwa AMISOM, iyo weliba xubno matalayay qaybaha bulshada. Waxa ay ku qabteen xarunta ciidamada ilaalada waddooyinka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ay ka hadleen mas'uuliyiin kala duwan ayaa taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa uu qabsoomay sanadii la soo dhaafay, horumarka la xiriira dhinaca howlahooda, baahida ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo weliba diyaargarowga qorshe howleedkooda dhiman.
Waxqabadka ciidanka nabadgelyo waddooyinka sanadkii tegey. Ciidanka nabadgelyo waddooyinka waxay ka howlgalaan magaalo madaxda Muqdisho ilaa iyo Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ah, hadday tahay xagga gurmadka shilalka, kala hagidda gaadiidka u kala goosheeya magaalooyinka. Sanadkii tegey waxaana ku soo kordhay jidadka magaalada madaxda oo la dayactiray qaarkood. Waxaa kale oo waxaa la taagay nalal kala hageeya jidadka gaadiidka ama samaafaraha oo laga taagay isgoysyo qaar ka mid ah. Haddaan soo qaadano shilalkii dhacay bishii Disembar 2012 iyo Novembar 2013, shil guud waa 1026, dhimasho waa 65, dhaawac waa 152, khasaaraha gaadiidka waa 1655 oo isugu jira wax maxkamad la geeyey iyo kuwo iskood u heshiiyey. Inta u heshiiyey markaan leenahay, haddii inta dhib dhaco labadii qafood ay noo timaado ayagoo heshiis ah, waxaan ka qornaa warqad, sharciguna wuu noo ogolaanaya. Iyadoo loo baahnaa in ciidanka nabadgelya waddooyinka ay haystaan wiishash waaweyn, kuwo yaryar, ambulance, mootooyin tayo leh oo lagu howlgalo waktigaan.
Cusub ee dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee xilkaasi uu kala wareegay Cabdiraxmaan Faroole ayaa deegaanka Qaraaxis waxa ay uga qayb galeen munaasabad ay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga bari ee wadanka Soomaaliya xoolo ugu qaybinayeen dadkii dhibaatooyinku ka soo gaareen waxyeeladii duufaantu ay keentay. Wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan culimaa udiinku xoolaha ugu qaybinayeen qoysaskii ku cayroobay duufaantii iyo roobabkii qabowga watay ee ku dhuftay meelo ka mid ah Puntland dhammaadkii sanadkii hore waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiwali Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, Isiimo iyo waxgaradka deegaanka. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa madasha ka sheegay in 650 qoys ay u qaybin doonaan xolo tiradoodu gaarayso ku dhowaad 11,000 oo neef, islamarkaana guud ahaan ay qaybiyeen xolo tiradoodu ka badan tahay 26,000 oo neef.
Ariga maanta la qaybinayo tiradiisu waxa weeye bidabdi 10,835 neef. Markii arigaas lagu daro arigii horay aynu u qaybinay, ariga la qaybiyey kan markaan maanta dhammaystirno oo loo qaybiyey dhulkan dhibaatadu ay u badnayd, wuxuu gaarayaa 26,625 neef. Dadka arigan maanta loo qaybinayo waxay gaarayaan 656 qoys.
Ayaa arigan hadda maanta la qaybinayo 10,735-ta ah, 656 qoys ayaa loo qaybinaya oo dhammaantoon ah tood ah deegaankan dadkii dhibaatadu ay ku gaadhay, dhammaan dadkii hawshaas.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa dowladii hore, culimo awdiinka iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee u gurmaday qoysaskaasi cayroobay ku ammaanay gurmadka ay u fidiyeen.
Guddigii gurmadka oo dowladda iyo culimaa udiinku ay ugu horeeyaanna oo hawshan quruxda badan sidan wanaagsan u fuliyey, iyana mahad gaara oo wanaagsan ayay leeyihiin. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wax ku biirisay ama xoolgeyntan dadkeena walaalaheena ee dhibaatadu gaartay ka qayb qaatay, oo meel ama ha ahaadaan kuwa Puntland ku nool ama Soomaali ahaadaan. Waxa kale oo arrintani ay u tahay tusaale dhan Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadku markay mid yihiin, Soomaalinimada iyo midnimadana ay aaminsan yihiin oo meel loo wada joogo, in wax badan la qaban karo ayay tusaale u tahay. Waxay kaloo tusaale u tahay haddaanu istaagno innagu. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadka xoolaha bixiyey badanaa ay yihiin dad Soomaali ah, laakiin wixii hore loo fadhin jiray yani meesha caalamka oo ahayd inay raashin qabadiya keenaan, dadkuna weligood cayr ahaadaan, weligoodna ay magan ahaadaan, weligoodna gacanta ay fidsadaan, inaysan ahayn. Tani ay tahay tusaale cusub.
Dhinaca kale, madaxweyne Gaas waxa uu dowladda federaalka ah ugu baaqay inay bixiyaan lacagta ay u ballanqaadeen dadkan duufaanadu saameeyeen.
Sheekh Daahir wuxuu halkan ka sheegay in dowladda federaalka hadda kor ay ku baaqday $1 milyan, halkii milyan uusan la soo gaarin. Hadda dowladda federaalka milyankaas waa lagu xisaabtamayaa, waanu eegaynaa inay ka soo baxaan ballanqaadka ay suubiyeen, waan rajaynaynaa inay ka soo baxaan. Sababta waxaa weeye waxaa Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed lagu keenayo ee dadku wax ku leeyihiin. Marka maanta ay u dhibtoon yihiin, maanta ay u baahan yihiin, maanta in la soo gaaro la siiyo weeye.
Arigan waxaa tiradiisa lagu sheegay ku dhowaad 12,000 oo neef oo loogu talagalay 600 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay duufaanadii ka dhacay deegaanadan ay saameeyaan. Waxayna noqonaysaa markii labaad oo culimaa udiinka Alminhaaj ay halkan ka sameeyaan xoolo qaybin, iyadoona xoolaha ay qaybiyeen oo ay ku deeqeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay gaarayaan ku dhowaad 30,000 oo neef, kuwaasi oo wax badan ka qabanaya baahida dadka cayroobay. Maxamed Siciid, Somali Channel, deegaanka Qarxis.
Ururada haweenka ee ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shaaciyeen in aanay saamigii loogu talagalay ee dhinaca haweenka aanay ka helin xukuumaddii uu magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo dhowaan lagu dhawaaqay. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ururada ay ku midaysan yihiin haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli, oo ay sheegeen in aan haweenka Soomaaliyeed laga siinin qoondadii ay ku lahaayeen wasaaradaha. Waxaana haweenkan oo baaq u jeediyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen in wasaaradaha xukuumadda cusub laga siiyey haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aan u qalmin oo aada u hooseeya.
Waxaan runtii anakoo dowladdeena markasta aan nahay dad maati ah oo haween ah oo haweenkii carruurta inay u danayso aan ognahay dowladda oo aan garab iyo hiil la taaganahay dowladda ee aanan gadaasheeda ka laabanaynin, haddana waa dhaliilsannahay. Waxaan dhaliilsannahay in ballantii naloo qaaday nalooga baxay, meeshaan cirka ka sugayna ah ceeryaama ka timid. Waxaan la hadlaynaa haweenka xildhibaanada ee baarlamaanka ku jira. Waxaan ka codsanaynaa haweenka walaalaheena oo ayaga mas'uuliyadda siyaasadeed noo haaya arrintan inay ka hadlaan, ay ka gilgishaan, kaalinta ugu aadanna ay ka qaataan. Waxaan kaloo la hadlaynaa madaxdeena sharafta leh, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra'iisul baarlamaanka. Ballantii ay naga qaadeen ma aha. Waxaan si cadaan u sheegaynaa in ay nooga baxeen ballantii ay naga qaadeen. Siday uga gudbi lahaayeenna arrintan ayagaa laga rabaa. Waxaan kaloo aad u sheeganaynaa wasaaradaha nala siiyey, annagoo ku faraxsan gabdhaha naloo siiyo, gabdho sharafle naloo siiyey, way yar tahay, garab la'aana haysta, minority ay ku yihiin cabinetka.
Waxaad ogaataan 30% maalintii iskoola bulisiya markastana ku soo celceliyaa aan ku darsannay, laguma soo qorin Juun 14-ta bishaan sanadkan 14-ta markay gaarta 2014-ta. Waxaad ogaataan haddaysan ku qornayn caruurteenna, gabadheena iyo gabadha dhalan doonto future ma laho. Saas daraaddeed baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa hal abiil oo ah Dadka xisaabsan ee qaybta haweenka human rightska hadda maadaama wasiiradda ay sii noqoto Khadiijo qoladay uga tegayso, waxaan rabnaa inaan la fariisanno, inaan shuruucihii caruurta iyo haweenkaba aan ku darno, annagoo observer ka ah, annagoo ah dadkii marka horena soo jeediyey halkaas looga baahan yahay. Waxaa kaleeto rabaa inaan ku daro waxay tahay komishanaa soo socdo, komishanada la rabo in la sameeyo haddii dowladda la dhiso. Komishanadaas waxaan rabnaa 30% horta full in laga helo. Maxaa jira? Waa geed, waa transparency, accountability ku jirto waay. Gabdhahaasna waxaan rabnaa gabdho well educated ah with knowledge, magaci wax soo saari kara inaan sameyno oo sharciga wax ka qaban karo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi xukuumadda Somaliland ka kooban oo horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somaliland ayaa waxa ay munaasabad qada sharafa uga qayb galeen deegaanka Gowsaweyn oo halkaasi ay maamulka iyo dadka halkaasi ku dhaqan ugu sameeyeen. Wariyaha Somali Channel Maslax Saleebaan Side ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Wafdigii xukuumadda Somaliland uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland dhowaanahanba ku sugnaa qaar ka tirsan deegaanada gobollada bariga Somaliland ayaa maanta kormeer indha-indhayna ku soo maray deegaanada Badweyne iyo Gowsa Weyne oo ka kala tirsan gobollada Sanaag iyo Saraar. Kormeerka wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku saabsanaa u duurgalka xaaladaha deegaanadaasi ayaa waxa ay ku horeeyeen deegaanka Badweyn oo deegaan ahaan ka tirsan gobolka Saraar, waxayna halkaasi kula kulmeen qaar ka mid ah waayeelka deegaanka Badweyn, waxayna ka xog wareysteen duruufaha ku xayndaaban deegaanka Badweyn oo ah deegaan taariikhi ah, waxayna sheegeen inay jirto dhib weyn oo dadka ka haysata, gaar ahaana dadka dhimirka goobka weyn ee deegaanka Badweyn, waxayna xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay deer kaga wareejiyaan goobkaasi. Intaasi kadib waxaa wafdiga wasiirka u kicitintay xagga iyo dhanka Gowsa Weyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ay kaga qayb galeen qadasharaf ay ku casuumeen sulaadiinta iyo waxgaradka deegaanka Gowsa Weyne. Qadasharaf, kaftan iyo aqoon-isweydaarsi kadib ayaa waxaa goobtii qadasharaftu ka dhacday ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha deegaanka Gowsa Weyne oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Carab iyo Suldaan Qudda, waxayna dhammaantoodba ka marakaceen horumarka dhinaca amni ee xukuumadda Somaliland ay ka wada guud ahaanba gobollada Somaliland, balse waxay hoosta ka xariiqeen inay jiraan baahiyo dhinaca bulshada oo ku xaydaaban deegaanka Gowsa Weyne. Warbixintaasi kadib ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxaan idinku bishaaraynayaa ciidanka waanan roobu soo socdaaye guriga kariisa bixiyaan idinka doonaya horta. Wixii kale kororsiya waa dadaalan aniga wasiirkayga arrimaha guduba haddii ilaha yidhaahdo.
Isugu dhoweeyana way isqaniinaan. Waxaasay gobonnimadu tahay markay wax dhacaan mar walba sida wax loo qabto iyo ididiiladeeda iyo dadka mudakarka ee cuquusha ee meesha jooga caqliga leh siday wax u maareeyaan. Qadarka wuu dhacayaa, qof walba sibuu ku dhimanaya. Qofkooda ayaan darra ah oo runtii taa waa idinka mahad celinaynaa, waayo mar wal oo wax dhacaan waxaa tiin dad dhaganugul, waxaa tiin dad awaamirta qaata, waxaa ka dambeeya, waxaa tiin dad muxuu ahaye madaxdooda ka dambeeya oo aan tallaabo qaadin marka laysku soo gaadho. Waxaan se jeclahay inaan idin weydiiyo hal su'aal. Wanaag kaloo dhan waa leediin, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Mana aha intiina geedka taagane, Somaliland oo dhan baan weydiinayaa su'aasha. Waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi ninka qofka qof dila naf Ilaahay leeyay qofka gooya wuxuu la mid yahay nin caalamka oo dhan laayey, ummadda oo dhan nin nafta ka jaray ayuu qofkaasu la mid yahay. Waxaa haddaba aynu dad islaamana waynu nahay. Su'aashu waxa weeye, qofkaa ka hor yimi awaamirtii Ilaahay ee naf bini aadana oo aan waxba geysan oo Ilaahay u siciida oo amba iskaba weysaysanaya, ninka naftiisa gooyey ee waxaasoo ummada laayey ee amarkii Ilaahay diiday, Waxa ugu hiilisaan sababtay tay baan idin weydiinaya.
Waxaa maanta deegaanka Ceeldhaab lagu soo shaqaqadii ka dhacday magaalada Caynaba oo ka dhalatay falkii weerarka saldhigga Caynaba oo uu ku dhintay taliyihii sirdoonka gobolka. Waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay soo dhammaynta shaqaqadaasi ka soo qayb galay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba salaadiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen suldaanka guuda beesha bariga Burco iyo Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo weliba salaadiin tiro badan. Waxaana ugu horreynba ka hadlay Suldaan Carab iyo Suldaan Siciid Ducaale iyo weliba xubno ka tirsan guddidii loo xilsaaray kasoo arriminta shaqaaqadaasi, islamarkaana muddada dheer kasoo shaqaynaysay dabinta shaqaaqadaasi. Qaabkay uga soo shaqeeyeen arrinkani waxayna halkaasi ka akhriyeen badii ka soo baxay kulankii guddida ay u garteen in ay wax weyn ka tari doonto dabinta shaqaaqadaasi.
Maxaa yeelay waxa aan qabaa inaan qayb ka qaatay oo anigii iyo saaxiibaday oo cuqaalah oo aqoonyahan leh oo salaadiin leh oo mutacalimiin leh oo arrintaa u banbaxay inaan wixii aanu qabannay baan aad iyo aada ugu faraxsanahay.
Markiiba ay falkaa ka jawaabi lahaayeen, arrintuna halkan ma joogteen, walaalnimadu halkan ma joogteen, nabadgelyadu halkan ma joogteen. Waxaan leeyahay ha lagaga daydo, waa reer Somalilandow, ha lagaga daydo jawaabaha degdega aynu dalalka ka bixinayno, ha lagaga daydo. Waxaynu ognahay maanta ay dhacaysaa, berraatuma la dilaya, saa dambana waa laga heshiiye.
Degtay culayska Axmed Caydiid oo ahaa waayeel iyo sarkaal qaran, waxay guddidu xukuntay magdhan 200 oo halaad, waxaanan u kala qaybinayn sidan: 100 halaad oo dhogora iyo 50 qubana ahay, qiimahooduna yahay $250. Waa magtii laga soo qaaday Axmed Caydiid. Waxa kaloo khasiraada waa 50 halaad oo dhogora, markaa waa 150 halaad oo dhogora iyo 50 qubana ah. Waxay guddidu khasiraadan u qaaday waayeelka iyo madaxda Cabdiraxmaan Muuse ee maanta nool. Waxaanu kale oo ka xukunnay geerida marxuumka Axmed Caydiid laba hablood oo godob reeb ah, isugeynna isku noqday $9,200. Wuxuuna hore u qaatay lacag dhan $1,000. Waxa u hadhay 24 halaad oo dhogor ah iyo $8,200. Lamber 4, waxa kaloo ay beeshu reer Bare sheeganayeen jaleel oo ay ku dhinteen reer isqabay, una u sheeganayeen beesha Cabdiraxmaan Cali oo ahayd laba baabuur oo isku dhacay. Gaadhiga beesha Cabdiraxmaan Calina uu wade ka ahaa nin la yidhaahdo Far Soomaali, sida ay sheegeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba qaar ka mid a wafdiguu hogaaminayay iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu diirsaday sida wacaanida loo xilsaaray daminta shaqaaqada u soo afjareen shaqaaqadaasi. Waxayna sidoo kale ka marakaceen in lafdhabarka bulshadu ay tahay odayaasha iyo waayeelka iyo weliba sulaadiinta kala duwan ee deegaanada.
Beri aan bahashaa ka shaqayn jirnay waxaa lana odhan jiray markaa bahasha hayn kari weydaan idin ruxdo meel yar afka saaroo dabeedna halkaa ku hadla, reer hebel waa caynkaa, reer hebelna waa caynkaa, saa la yidhi. Hadda iyadu cidi kuu dhoweyn. Waxaan filayaa inay nimankaasi godka afka saareen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya beesha ay ku taallay gacantii u dambaysay ee halkan ka muujiyey dulqaadka, samirka, toljacaylka, nabad jacaylka iyo qaran jacaylka.
Maslax Salamaasida Koronto, TV-ga caalamiga Somali Channel, Caynabo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaana ay halkaasi ku qaabileen oo kula hadleen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Hargeysa, Cumar Serbiya, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi waxay booqasho ku tageen deegaanka Cadaadley oo hoos yimaada gobolka Hargeysa, waxaana halkaasi gudoomiyaha ku soo dhoweeyey dadka deegaankaasi. Sidoo kale gudoomiyaha iyo wafdigaasi la socday waxay halkaasi kaga qayb galeen ducasanadeed ay leeyihiin dadka deegaankaasi. Hadallaha kala duwan ayay halkaasi ka jeediyeen gudoomiyaha iyo waxgaradka deegaankaasi, isagoo gudoomiye Cirana ballan qaaday inuu dhisayo maxkamaddii degmadaasi oo in muddo ahba dunsanayd.
Kolley oday reer Cadaadley aanu waxaanu leenahay soo dhoweyntaannu kolley annagu ku qorannay, horta ku soo dhowow.
Idilkiinba waxa ku soo dhowaataan Cadaadley baannu idinku soo dhowaynaynaa, rag iyo dumarba ku soo dhowaada, waa dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Maanta waxaan halkan ku imi codsiga shacbiga reer Cadaadley oo ay wakiil ka yihiin salaadiinta iyo oday dhaqameedyada, anigoo jeclaystay inaan kala qayb galo duco weyn oo halkan maanta ka socota.
Cadaadley anigu waxaan dhisay maxkamadda anaa dhisay soo maa, kala bar bay ku qabiyowday, kala barhka kale guddoomiyaynu ka sugaynaa maanta.
Baarlamanka waa degmadii uu ku dhashay, uu ku noolaa. Si fiican baynu soo dhoweynay, qalbi farana waan ku soo dhoweynaynaa. Hadday xisbi tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo intaba waxaan u soo dhoweynaa qalbi furan. Si fiican sooma soo dhoweyno? Soo diyaar uma nihin? Haa, madaxweyne waa guddoomiyaha baarlamaanka ku soo dhoweynaya, haddaan soo dhoweynaya. Wixii la odhanayay iyo wixii la hadlayay waa la yidhi.
Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka golaha deegaanka Gabiley ayaa si wada jira waxay uga codsadeen hantidhowrka guud ee Somaliland inuu soo farageliyo muran dhinaca xisaabaadka la xiriira ee u dhexeeya golaha fulinta deegaanka Gabiley iyo guddi ay golaha deegaanka u xilsaareen inay baaritaan ku sameeyaan xisaabaadkii kala duwanaa ee baxay ee sanadii 2013-ka. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama Gabiley, Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo wadajir u dalbaday hantidhowrka qaranku inuu soo galo xisaabad xidhsanadeedkii 2013-kii kadib markii ay isku afgaran waayeen guddi xildhibaanada deegaanku ay hore ugu xusheen inay dabagalaan dakhligii dowladda hoose soo galay sanadkii hore iyo qorshe sanadeedkii 2013-kii wixii ka fulay. Xildhibaanadaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu 18 tahay, waxay goluhu shaqadii ay hayeen ay joojiyeen, fulinta ay la shaqayn lahaayeen, waxayna doonayaan xisaab xidhkii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay 2013-kii ayay doonayaan in xisaabtan lala sameeyo guddidii fulinta, maadaama ay xisaabtankoogii saxdii ka waayeen in ay wada shaqayntii sii socota ay doonayaan inay joojiyaan. Waxayna go'aan ku gaadheen ilaa xisaabtan hanti dhowr soo galo dowladda hoose inayna wada shaqaynta fulinta la shaqaynayn, maadaama ay sidaa noqotay xisaabtoodii.
Bishu maanta waa 18. Goluhu wuxuu dalbaday hantidhowr. Inta hantidhowrku imanayo, goluhu wuxuu joojiyey howlihiisii shaqo ee uu sii socodsiin lahaa, sababtoo ah meeshaa wax maadaama inta lagu kala baxayo xisaab xidhka ah, goluhu wax halkaasuu taagnaanaya, hawshiisuna saasay ahaanaysaa. Saasaanu maanta isla afkarannay.
Waa markii ugu horreysay xildhibaanada deegaanka Gabiley ay dalbadaan hantidhowrka qaranka, iyaga oo noqonaya golihii ugu horreeyey ee ka mid ah golayaasha deegaanka Somaliland ee dalbada hay'addaasi baadhitaan. Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Golaha deegaanka ee deegaanka Boorame ayaa waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Boorame waxqabadkoodii sanadla ahaa. Waxaa haddaba munaasabad ay ku qabteen magaalada Boorame warbixintan inooga soo dirtay wariyaha Somali Channel uga soo warramta halkaasi waa Sucaad Jaamac Qalinle.
Golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkoogii sanadla ahaa, waxaana munaasabadani ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedo, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo maamulka gobolka. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankani ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash.
Anuu haddaan in yaroo kooban ka hadlo oo khusaysa uun ka hordhaca barnaamijka meesha la wado, waxa weeye muxuu ahay dakhliga oo kale. Waxaa jira waxyaaba badan oo dakhligu annaga nagaga lumo oo inaan idiin sii sheegno, aan waxyaaba badan oo ogeysiiso maa imanka idin siinaya.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay maayirka degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo badhasaabka gobolka Awdal. Maayirkuna wuxuu halkaasi ku soo bandhigay waxqabadkoogii sanadla ahaa, wuxuuna tibaaxay inay mashaariicdu badankoogu ay hore u socotay, islamarkaasina ay dhammaystireen, mashaariic horlana ay bilaabi doonaan.
Markii aanu nimi anagu xilka la wareegnay December, waxay ahayd oon xilka la wareegnay wakhti kala guura oo mashaariicda intooda badan agreement ku dhacay
Laakiin aanaan fulintii aan la gelin, fulintii baan anaguna samaynay. Waayo qofka kaa horreeya waxa uu qabtay haddii aad sheegi weydo, dee kaaguna sheegnaan maayo. Stadiumkii waxaa kaloon iibinay MCH-ka xaafadda Sheekh Makaahil oo baaqa yar ku dhiman yahay, nagu dhiman yahay imika. Waxaanu samaynay inaanu diyaargalayno halkii loogu talagalay xarunta IDP-ga oo 150 qoys looga dhisayo iminka guryo. Extensionna lanoogu ballan qaaday markii aanu codsi gudbinay inay tiradu intan ka badan tahay. Waxa kale oo aan samaynay waddooyin badan oo xidhnaa inaan furnay.
Ay qabteen wax wanaagsan, waxay soo bandhigeen wixii ay qabteen, muddada ay qabteen muddo yar weeyaan ee ay xilka hayeen waa sanad. Loxos baa la yidhaahaa sanadka hore mas-uuliyadda laysdoorto waa loxos, yacni reer markuu meel dego waa intuu ka baxayo degmadii iyo culayskii weeyaan. Culayska iyo miisaanka iyo horumarka dhabtaa wakhtigaynu ka sugayn waa iminka, way la xosgooyeen. Run ahaantii maanta waxaan anigu qabaa intii karaankooda ahaa oo weliba xilkasnimo ku jirto oo firfircooni ku jirto oo raganimo ku jirto ayay qabteen. Waddooyinkii bay dhiseen, waxay noo soo bandhigeen MCH-yadii, waxay soo dhigeen stadiumkii gobolka oo noqon kara mid sanadka gobollada oo dhan ciyaartiisa hanan kara oo gobolladu isugu iman karaan, degmadana u soo jiidi karta sharaf iyo karaamo.
Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen madax dhaqameedada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Selel ayaa waxay halkaas iyaguna dardaaran iyo dhiirigelinba u soo jeediyeen golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Haddii la yidhaahdo inayna garab galno, wayna garab gelinaa. Inaguna intaa waxa weeye waxaad garan weydaanna shaksiyaad waxaad ka maarmi weydaan hoos ugu sheego dahay nila dhameeyaan. Taa waa niga dardaaraynaa. Waxa weeye waa run. Ciidan markuu yimaado, markaa ciidan hogaan laba ciidan marka laba sargaal la kala bedelo oo ciidamada hogaaminaya, dee markaaba hawlaha ma bilaabaan.
Qashinka ta koowaad ha laga dhigo. Marka aan leeyahay qashinka magaalada ha lagu dadaalo, uma jeedo maamulkoo kale, maamulkoo kaliya uma jeedo, dadweyneheenna ka mida, dadweyneheenna ka mida. Dariiqadii aynu sameynay ee drainageka loo sameeyey ayaa lagu shubayaa qashinkii si uuna roobna jirin biyana ayna jirin. Taasi waxay keenaysaa markaa inuu dariiqiina xidhmo, adigana gurigaaga hortiisii uu qashinkii oo dee dabeedna carruurtaadii ay caafimaad darro ka qaado. Waxaan leeyahay waxa loo baahan yahay maamulka degmada iyo gobolka iyo dadweynuhu inaan iskaashanno.
Haddii kii wax fari lahaa wax la farayo, maxaa hagaagaya marka? Waxba hagaagi maayo. Taas aniga waa ila sidaa. Mid kale oo uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu, toban toban jagiya bay leeyihiin buu yidhi dadka qaar.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Ganacsatada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxa ay talooyin ugu jeediyeen madaxda cusub ee la wareegtay xilka dowlad goboleedka Puntland. Wariyaha Somali Channel Maxamed Deeq Cabdallah ayaa warkan Boosaaso ka soo.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen qaar badan oo ka mid ah ganacsatada Puntland, gaar ahaan dalladaha ganacsatada ee ku midaysan rugta ganacsiga Puntland, ayaa lagu taageeray madaxda cusub ee Puntland sida madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar iyo gudoomiyaha baarlamanka Siciid Xasan Shire. Ugu horreyn kulanka waxaa furay gudoomiyaha rugta ganacsiga Siciid Xuseen Ciid.
Waxaynu maanta isugu nimid inaynu halkan ka hambalyeyno madaxda cusub ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ahmiyadda bogaadinta iyo hambalyada ka sokow aynu isxusuusin doono sidaynu horeba ugu taagnayn ganacsatadu ama ganacsigu inuu yahay lafdhabarta nolosha iyo dowladnimada Puntland. Waxaynu ognahay calaaqada ka dhaxaysa ganacsatada iyo dowladdu basically waxay noqonaysaa waa canshuurta iyo in laga wada qayb qaato horumarka dalka iyo wixii maslaxad ugu jirto.
Xubno ka tirsan dalladaha rugta sida wax soo dejinta, dhoofinta, kalluumaysiga, adeega iyo kuwo kale ayaa hadalla ka soo jeediyey, kuwaasoo isugu jiray soo dhoweyn iyo talooyin ganacsatada iyo dowladdaba ku socda.
Annagu haddaanu ganacsatada nahay waan soo dhoweynaynaa maamulka cusub.
Waana la shaqaynaynaa sidaan ula shaqayn jirnay maamulkii hore. Maxaa yeele dantu ganacsatadu waxay ku jidhaa in ay nabad hesho, in maamul wanaagsan ay hesho.
Waxyaabaha runtii aad ganacsatada u daranaysa waxaa ka mid ah in la helo wax cad, xisaabtan guud oo waxa soo baxa dhinaca auditorka iyo dabagalka hantida inay caddahay meeshay marayso, si ganacsatada ugu dhiiradato inay ka qayb qaadato horumarinta dalka.
Anigoo ah rugta ganacsiga Gaalkacyo, marka hadalkaygu wuxuu noqonayaa soo dhoweyntaas unbuu noqonayaa. Waana ku faraxsanahay raggan aanan in badan hal gooba ku kulmin inaan kala qayb qaato arrintaas.
Marka maamulka cusub waxaan kula talinaynaa horta wasiirka ganacsiga inuusan ganacsatada dhaafin oo nin ganacsatada ku dhex jira oo baahiyahooda og oo waaqica dadku og laga soo dhex xusho. Awal dad badanaa waxay ahayn fildiga ganacsiga aan ku jirin.
Puntland dowladda cusub ballanqaadyo badan bay samaysay. Gabarka ganacsiga la shiraysay waxay ku ballan qaaday inay waxyaaba badan samayn doonto. Waa looga fadhiyaa, hadda ayay shaqadii qabatay. Marka hore waxay ahayd ballanqaad, laakiin hadda shaqadii bay ku fadhiisatay. Waan ka sugaynaa, waan la xisaabtami doonaa.
Haddii ganacsata haddii aan nahay, sidaan isugu imaanay meesha tan oo haddaba aan diyaarka ula nahay, inta hore saan wax ula qabanayno baan ula qabanayna insha Allahu tacaala. Waxaa la qabanaya ee dowladda lala qabanaya waxaa weeye mujtamacaas horumarintiisa.
Marka waxa ugu horreeya oo dowladdu ay xoogga saarayso waa inuu noqdaa inay aada uga fikirto sidii ay ganacsiga u soo noolayn lahayd. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu boorinaynaa madaxda cusub, sida laga hadlay, ciddii kale oo la shaqaynaysaba inay noqoto dad aqoon u leh.
Kulanka waxaa soo xiray Axmed Maxamed Yuusuf, xogayaha guud ee rugta ganacsiga Puntland.
Waxaad tilmaanteen maamulka looga fadhiya wixii uu ballan qaaday. Hadda ganacsataduna wax badan bay ballan qaaday, iyadana maamulku waa uga fadhin doonaa. Haddii marka aad wada jir la wada jiro oo si dhaba loo wada shaqeeyo, waxaan qabaa inaynu gaari karno meesha aynu rabno, maamulka aynu maanta dooranana uu guulaysan karo.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Garowe waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan looga hadlayay xaalufinta iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dhirta. Waxaa warbixintan soo diray Faysal Khaliif Bare oo jooga magaalada Garowe.
Kulankan oo muddo 3 maalmooda ka socday Garowe waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka lixaadka leh ee ka jira deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaana kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 70 howlwadeen oo ka howlgala ururada ka shaqeeya deegaanka, dhalinyaro soo baratay arrimaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo dadka iskood isu abaabula ee ka hortaga dhibaatooyinka deegaanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay talooyin dhowra oo loo baahan yahay in mustaqbalka la dhaqaajiyo. Kulankan oo ay garhwadeen ka ahayd dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo PUNSA, waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah oo mustaqbalka loo baahan yahay inay noqdaan kuwo shaqeeya, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la aasaaso naadi u ololeeya deegaanka iyo in bulshada rayidka ay soo saarto qoraal caddaynaya mowqifkooda ku aadan arrimaha deegaanka. Agaasimaha dalladda PUNSA Maxamed Cabdi Cilmi Huruuse oo hadal kooban ka jeediyey gunaanadkii shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in waxa keliya haatan la qaban karaa ay tahay in qof kasta markii uu ku noqdo deegaankiisii uu gaadhsiiyey qayladhaan bulshadii uu ka yimid si looga soo bilaabo hoos ololaha wax lagaga qabanayo arrimaha deegaanka.
Xaqiiqiyan maanta halkan waxaan ka soo saarno waa wax annagu aan isku biirinayno, ma ahan inaan cid kale wax ku biirinayno, waa nafteennii baan ku biirinaynaa, sababtoo ah deegaanku waa gogasheennii, waa cuntadeennii, waa xoolaheennu haysanno, waa climatka aan ku noolnahay iyo bii'ada dhan aan ku noolnahay baan ku biirinaynaa. Marka innagaabaa wax istarayna, nina korkiisa biyo kama hagrado. Waxaan jecelnahay fariinta koowaad oo Puntland maanta aan siinayno inay noqoto internetan markaan ku noqono 8-da gobol aan ka nimi inaan geyno in deegaanka la badbaadiyo, oo fariimaha hadda halkaan isugu sheegayno qof kasta inuu gurigiisa geeyo dhir la beero, in kuwii jaridda laga daayo, ciidda wax laga qabto, gaaligan maaragtay samaysmaya, gaali formationskan boholaha samaysmaya in iyagana wax laga qabto.
Saynab Siciid Timbi oo ka mid ah howlwadeenada arrimaha deegaanka Puntland ayaa sheegtay in haddii la sameeyo naadiga deegaanka uu qayb lixaadle ka qaadan doono wax ka qabashada arrimaha deegaanka.
Waxaan ku soo beeganay xilli fiican oo dowlad cusub oo aynu maaragtay aan xilligeedii haddeer uu cusub yahay oo aynu kala xisaabtami karno, u geyn karno xilli ay timi baynu ku soo beeganay. Buunsana waxa weeye kalaabkuna wuxuu soo dhaweynayaa in la helo dad wada jir ah oo activiste ah oo deegaanka isu taaga.
Doon Mursal Maxamuud Cabdi oo sanooyinkii ugu dambeeyey Aada uga qayb qaatay ololaha lagu joojinayay dhuxusha dibadda loo dhoofiyo oo Puntland si xoog looga socotay sanooyinkii 1996dii ilaa 97dii ayaa u sheegay warbaahinta inuu soo dhoweynayo dhallinyarada faraha badan ee soo baratay culunta deegaanka, taasi oo uu sheegay in haddii la howlgeliyo ay wax ka qaban karaan arrimaha deegaanka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii oo weliba farxad aada iyo aada ugu faraxsanahay intan oo dhallinyaro ah oo soo baratay maanta dalkooda usoo baratay environmentiga, soo baratay dhibaatooyinka uu leeyahay, oo maanta wax inoo yimi oo runtii aynu haysanno ah oo aada iyo aad wax loogu farxo wey. Qof kasta oo dadka iyo dalkaba u naxayaana wuu ku farxayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, runtii arrinta deegaanka dee ninkii og baa og, waa arrin aada iyo aad runtii maanta aynu haysano, waxaynu haysano waxyaalaha ugu cajiibsan weeye. Haddaan dal jirin oo dhir jirin oo maxaan ku rahda deegaan jirin oo biyo jirin oo bey-addeenu siday tahay aanay ahayn, waxyaalaha aynu haysano aynu ku faano xoolaha noolba u fiican oo dee waxba jiri maayaan. Haddii xoolu dhammaadaana inana waynu dhammaanayna.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu digreeto madaxweyne xilkii uga qaaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Salal, isagoo kaalintaasi u magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi, Cali Xajar, ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii uu habeenkii xalay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo digreeto madaxweyne xilkii kaga qaaday gudoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane iyo ku-xigeenkiisii Cali Allaale Rayaale, islamarkaasina uu u magacaabay jagooyinkaasi ciddii buuxin lahayd, kuwaasi oo uu u kala magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble, halka gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Salalna loo magacaabay Cabdiqaadir Aadan Yuusuf, ayaa tiifigan caalamiga ah ee Somali Channel ee ka howlgala gobolka Salal oo maanta mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac, kuwaasi oo halkaasi uga soo tabiyey hadallo iskugu jira sabootinta maamulkii hore ee gobolka Salal iyo soo dhoweynta maamulka cusub ee hadda loo soo magacaabay gobolkani Salal. Waa kan iyaga oo ka hadlaya arrimahaas.
Salaamayaa Soomaali Jalan oo had iyo jeer hiiliyo hooba nala garab jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ayaan salaamayaa Saylici. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Salalna, waxaan rajaynaynaa waddada Ceergaabo inay waddadeedii ku xigto, wadahadlada ka socda Turkiga oo rajaynayo inay Somaliland mar labaad gooni sugtaageyga la soo noqoto. Kala beddelka cusub ee badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka waxaan leenahay kuwii horena shaqo badan bay soo qabteen, kuwan cusubna waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo, xil badan baa u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay hogaamiyo aan qabyaaladu ka maqan tahay oo dowladda u shaqeeyo gobolka Salal u baahan yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu ku-xigeen yahayba.
Waxaan saaka hambalyeynaynaa badhasaabka cusub iyo badhasaab ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo dadka soo magacaabay intaba waan hambalyeynaynaa. Waxaan ku hambalyeynaynaa waxqabadkooga dambe ayaan ku hambalyeynaynaa, maadaama kuwii hore ayna waxba dalka degmada ayna ka qaban iyo gobolka midna ayna waxba ka qaban. Waa hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyaynayaa saaka waaga bakhaarka noogu bariyey beddelka ah badha saabka degmada Salala, magaciisoo ah Cabdirasaaq Beri ayaan hambalyaynayaa, isaga iyo ku-xigeenkiisaba Cabdiqaadir Aadan Yoonis oo ku-xigeenkiisa isagana saasoo kale. Labadii xilka loo soo wala tiriyey oo gamcays haysta oon habeenkii shira dharaartii shira ummadda waxay ku shiraanna ogeysiiya, suuqa madowna aan gelina suuqa cadgala iyaan Ilaahay iidankii u baryayaa labada reer oo halkaa ku dhashay iyo inta kale oo anfacdo oo dul joogtaba kuwiis wala jir wax ugu qabta iyaan Ilaaha weynoo waaxida u baryaya.
Sabootin iyo soo dhoweyn bay iskugu jirtaa. Marka hore waxaanu sabootiyanaa oo aanu sii sabootiyaynaa barasaabkii gobolkan Salal iyo barasaab ku-xigeenkii gobolkan Salal oo aanu leenahay meel khayr qabta Allah idinku bedelo. Barasaabka cusub ee soo socda iyo barasaab ku-xigeenkana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Hambal iyo hambalyaanu leenahay kuwii dadkooda wax u qabta ee dadkooga daacad u noqda ee bulshadooda isku soo jiida noqda baan leenahay.
Waxaan halkan hambalyo uga direen haddaan nahay shacbiga weynaha ku dhaqan gobolka Salal maamulka isbedelay. Waxaan leenahay maamulka khayr qaba ee soo socda ee lagu dhawaaqay xalay noqda kuwii anfaca gobolka Salal.
Waxaan aad ugu faraxsan oo aad ugu salaamayaa barasaabka cusub ee gobolka Salal loo soo magacaabay. Ilaahay ka dhigo ku khayr leh, kii hore ku dhaamana ha noqdo, ku bashbash iyo barwaaqo dadka usoo hooyo ha ka dhigo.
Badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka loo soo magacaabay Salal ee Saylacna waanu aad baan u soo dhawaynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Halkan maanta ka hambalyaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee loo soo magacaabay gobolka Salal. Waxaana sii sabootiyeynaa Guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore.
Si kastaba ha ahaatee, barasaabka loo soo magacaabay maanta gobolkani Salal ayaa ah kii shanaad ee soo mara gobolkani Salal, halka barasaab ku-xigeenka cusub uu noqonayo kii labaad ee soo mara gobolkani Salal muddadii uu jiray. Sida oo kale dadweynaha ku dhaqan gobolkani Salal xaruntiisa magaalada Saylac ayaa ka dhur sugaya maamulka cusub ee hadda loo soo magacaabay in ay la yimaadaan waxqabad cusub oo ka hana qaada gobolkani Salal. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay wadaa qorsho ay ku ciribtirayso gudniinka firfircooniga ah ee lagu sameeyo hablaha Soomaaliyeed. Haddaba warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, hay-adaha ururada injooyada iyo weliba dhaqaatiirta ka shaqeeya ka hortaga gudniinka fircooniga gabdhaha, ayaa waxa ay ku sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inay bilaabeen qorshayaal ay ku doonayaan ciribtirka gudniinka fircooniga gabdhaha lagu sameeyo. Dadkii ka hadlay kulankaasi oo u badnaa dhakhaatiir iyo weliba ururada la dagaalama gudniinka fircooniga ayaa ka sheekeeyay dhibaatada aan salguurka lahayn ee kasoo gaarta gabdhaha lagu sameeyo gudniinkaasi, oo ay sheegeen in muhiimada la siin doono dhulka miyiga si looga soo wacyigeliyo dadka shaqada ka dhigtay inay ku sameeyaan gabdhaha gudniinka fircooniga.
Organ kasta ee ku yaala xubnaha taranka dibadduna macno weyn bay ku fadhiyaan. Midba midka kale buu difaacaa, midba midka kale buu wax taraa. Haddii la jaro, waxaa imaanaya oo ugu badan oo dhibka ugu waaweyn ah in burooyin ay ka soo baxaan saxaaxa, in ay hooyadii kaadahaystu ka soo dhacdo, inay makaankii ka soo dhaco. Waxaasoo dhanna waxaa weeye wax uu keenay gudniinku. Haddaba maanta waxa aanu halkaa ka caddaynaynaa, anagoo ku hadlaya magaca bahda caafimaadka, kuna hadlaya magacayga, in aanu qof ku lug leh caafimaad soo bartay waxbarasho inuusan marna samayn doonin awalna hore u samayn.
Waan ogahay arrintan waxay ku dhalatay markii hore markii la yidhi hala joojiyo gudniinku, khatar buu idin yahay, maxaa la dhahaa, dadaan xirfad caafimaad lahayn baa idin gudaya, jirkiina jarjaraya, dhiigbax baa imanaya, AIDS baa imanaya. Markii la yidhi baa waxa lagula soo noqday dadkii caafimaadka ka shaqaynayay. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo idiin caddaynaya oo meel kasta adduunka laga ogyahay, qof caafimaad soo bartay inuusan soo barin qalliin la yidhaahdo gudniin.
Siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Marwo Saynab Ugaas Yaasiin oo ka hadashay gabagabadii kulankaasi ayaa fariin u dirtay xukuumadda Cabdiweli Gaas oo ay sheegtay inay gacan muuqata ka geysato qorshahan ay ku doonayaan inay ku ciribtiraan gudniinka fircooniga gabdhaha loo geysto.
Hadeerna madaxweynaha inoo yimi, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaas fircooniga ah oo bulshada haweenka iyo bulshada dhammaan fariin baanu kuu diraynaa inaad nagala qayb qaadatid, sababtoo ah waxa weeye waa wax adduunka iyo caalamkaba laga joojiyey, waa wax ummadda naafa ku ah. Taana marti baanu kaaga nahay in gudniin fircoonigaas iyo gudniin oo dhanba gabdhaha sharciga adag oo lasoo saaray la hirgeliyo, gabdhahana la madax banaysiiyo caafimaadkooda iyo xornimadooda. Waa hambalyaynayaa waana taageerayaa. Maanta waxa weeye in la joojiyo oo wasaaradda caafimaadku ay si bannaan isaga baraxdo gudniinka gabdhaha yaryarka ah. Waxaa la yidhi adduunka marka ugu dambaysa malkamoodku isaga ayaa gacantiisa isku dila. Annagu haddaan wasaaradda caafimaadka nahay, annagaa gacantayada ku joojinayna insha.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ee Soomaaliyeedda ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen siday u arkaan magacaabista golaha wasiirada cusub ee uu soo jeediyey islamarkaana uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Wariyaha Somali Channel Axmed Laqaaye ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Iyadoo in muddo ah bulshada Soomaaliyeed ka dhuursugayeen in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub, ayaa wuxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed uu si rasmi ah ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee xukuumadda laga dhursugayay. TV-ga caalamiga Somali Channel oo mikrofoonka la dhexmaray qaar ka mid ah shacabka reer Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoo cabiraya aragtidooda ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Khaliif oo joogo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Aragtida ra'yigayga markaan ka hadlo, horta wasiirada horta dowladda Waxaan u arkaa horta waxaan u malaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan, waayo macnaha waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Waxaan jeclahay inay isbeddel weyn maaragta ay wax u qaban doonaan waddanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdiraxmaan Geedi Raage. Wasiirada hadda la soo magacaabay habeen hore 8 saaxiibinimo waa waqti fiican ayaa la soo magacaabay, waana ku faraxsanahay. Wasiirada waxaan jeclaan lahaa wasiiradii hore oo dowladdii oo Saacid oo baxday, waxaan ka jeclaan lahaa inay howlada kuwa cusub noo imaadaan ay noo qabtaan.
Wasiirada lasoo doortay haddaana dhallinyarta reer Islii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waxaana rajeynayaa inay Soomaaliya wax badan ka bedeli doonaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ubax Faarax oo ku nool magaalada Nairobi. Aniga haddii aan ka dhibto fikradeyda, waa taageersanahay dowladda lasoo magacaabay. Ra-iisul wasaarahana uu ku mahadsan yahay siduu usoo dadaalay, juhdiga badan u geliya oo waqtiga dheer uu u qaatay. Marka waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn fiican dowladda oo dhan.
Haddaan ka hadlo fikirkayga ku saabsan wasiirada cusub ee shalay la magacaabay, aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaana filaynaa inay ummadda Soomaaliya wax weyn ka bedeli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa wasiiradaas la magacaabay, ayagoo fiirinaya xaaladda waddanka ka jirta, inay shaqada loo diray, annaguna waxaan u rajeynaa in Ilaahay u fududeeyo, ayaguna xil iska saaraan. Ra-iisul wasaarahana aad baan ugu mahadinaynaa wasiiradaas aqoonta leho uu soo magacaabay. Insha Allahu tacala rajo weynna waa ka qabnaa.
Wasiiradan cusub waanu soo dhaweynaynaa, waana guul u soo hoyatay Soomaaliya, si cadaaladaana lagu soo dhisay, waana dad taya leh oo dad muhiim ah loona baahnaa, kana qaban doona howlahaas. Howlo badan waa loo baahnaa, dad badan oo howlahaasoo dhan kala xalliya. Dhar waxaana ka codsanayaa in ay lasii wado oo lasii xataa gobollada ay ka howlgalaan meel walba.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubba, ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen siday u arkaan golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Kismaayo, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa warbixintan soo diray.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu maalmo ka hor soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed.
Waa laga baxay meelgaarkii, waa laga baxay. Dowladdii federaalkeed baa dhalatay. Waxaa la soo dhisay dowlad tayo leh oo kooban baa la soo dhisay. Mudday shaqaynaysay, hal sano 15 bilood bay shaqaynaysay. Dowladda iyadeed waa la casilay. Sababaha lagu casilay ma aana garanin, laakiin waxbay gudan weydaa la yidhi. Waxayna ahayd dowladdii aan islahayn aad bay tayadeeda u fiican, dad waana koobantaa la lahaa. Saas daraaddeed middaan waxaan u qabaan, waxaan arkaa in baahi loo qabay in la fidiyo dowladda ay u soo badsadeen. Marka waxaanu waxba ka sheegi mayno badnaantooda iyo yaraantooda. Marka waxaan sugaynaa sida ay mataqaanaa, iyadoon ayna maanta 55 wasiir meel hadda ay ku habboon aysan fadhinin, haddana waxaan sugaynaa maadaama tii hore ay yarayd, tanna ay yar badan tahay, waxaan sugaynaa waxa ay soo kordhiyaan.
Wax wanaagsan baan u arkaa, maxaa yeelay golihii xukuumadda oo ka horreeyey kuwan waxay noo muuqanaysay afar wasaaradood oo wasiir xukumo ama shan wasaaradood. Marka hadda waxaad moodaa in la qaybiyey waxyaabihii dusha iska saaraa oo shaqadii la qaybiyey. Marka arrintan waan soo dhaweynaynaa, waxaynuna sugi doonaa waxqabadka golaha xukuumadda cusub.
Waxaa waye Bile Cabdulle Cabdi. Dareenkayga waxaa weeye aad buu u sarreeyaa, aad baana u soo dhaweynayaa arrintan uu ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Axmed, Cabdiweli Sheekh Axmed uu keenay, uu soo barboosgareeyey oo soo saaray. Waxaa weeye dowlad hufan oo nadiif ah oo loo laga wada iska wada arkay oo loo wada dhan yahay, loona baahnaa muddo dheer. Shaqooyinka waa laisdul saaray. 10 wasaaradood Soomaaliya ama kabasiga ay lahayd Ma taqaannaa ma kafayn karin oo ma ka soo bixi karin in shaqooyinka si loo qabto oo bulshada loo gaarsiiyo shaqada oo adeega bulshada uu u hagaago oo u fududaado.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Nuur Cabdullaahi Dheere, ku nool magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aan muujiyo dareenkayga ku aadan dowladda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu ku dhawaaqay habeen hore, waxaan u arkaa inay tahay dani ku qabsatay ee ayan ahayn xal arrintii Soomaaliya ay u baahnayd. Waayo, Soomaaliya waxay u baahnayd dowlad tiro yar oo tayo leh, laakiin waxaan u arkaa inay tahay ku qabsatay duruufaha jira dalka, isaga oo markaas qiimeynaya ama xaaladahaas kuwa soo wajahay ayuu u arkay inuu xal uu kaga bixi karo ay tahay taas. Annaguna waa soo dhawaynaynaa, waana nala shaqaynaynaa, waxaanuna u aragnaa ummadda Soomaaliyeed bislaanshaheedu inuusan gaarsiisnayn dalka Soomaaliya tirada wasiirada uu qaadi karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Shakiib Dhowre, su-aasha aad i weydiisay oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli, dowladdu uu soo dhisay, sidii raggii iga horreeyeyba ay u sheegeen, waxaan filahayaa in ay tahay dowlad laysu wasiirro laysu dheelitiray, dhammaanna ay iska arkaan muraayadiisa dadka Soomaaliyeed oo mar kastaba jecel inay iska dhex arkaan wixii soconaya. Inkastoo ay jiraan xataa aan xala telefishinadiiya ka arkayay dad ka mida oo lagu soo diray oo iyaguna eed sheeganaya.
Haddii aad dareenkayda weydiiso, anigoo ah Sheekh Maxamed Maxamed Xasan, dowladda federaalka ah ee tiimka hadda la dhisay haddaad i weydiisay, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxayna nala tahay mala badan oo horaa nagu beenoobay, laakiin kan aad waxaan u rajaynaynaa inay tii lagu dega ay noqoto, oy aad iyo aad gobolladoo dhan gaadho, oy meelo badan wax ka qabato. Aad baan u rajaynaynaa. Waxay nala tahay sida ra-iisul wasaaruhu hadda wax u dhisay, sidii u ficnayd dee inay ka yaraataa ficnayd, laakiin waa sidii la dhaafi waayey.
Dhinaca kale, bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dhammaystirka uu madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo dhammaystiray golaha wasiirada maamulka Jubba. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Kulan lagu taageeraya golaha wasiirada ee cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo jooga magaalada Muqdisho.
Kulankani oo lagu taageeraya golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, odayaal iyo siyaasiyiin, waxayna dhammaanba ka midaysnaayeen taageeridda wasiirada cusub ee lasoo dhisay. Kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Kulankeenana wuxuu ku saabsanaa taageerada iyo soo dhoweynta beelaha Direed ay soo dhoweynayaan xukuumadda cusub ee Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo golihiisa wasiirada ee cusub ee uu soo magacaabay. Taageero iyo soo dhoweyn inay beelaha Direed garab la garab istaagaan si dhibaatada faraha badan leh ee Soomaali meel walba ay ku haysata looga baxo, si horumar iyo qarannimo loo gaadho, si looga baxo qabiilka iyo caadifadda iyo anaa kan leh iyo anaa kan leh, si looga baxo oo qarannimo loo gaadho, insha Allahu tacaala in la garab istaaga dowladda ayaa beesha ugu baaqaysaa beelaha kalena. Wabilahi.
Xafladda aanu ku taageerayno xukuumadda la soo dhisay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee sida mugdale ee fiican loo soo dhistay, ee ay ka muuqdaan dadka dhallinyarada ah ee aad iyo aad kollay aanu ka filayno inay waxa weeye wax ka bedeli doonaan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay filayso ee sugayso ee laga sugayo. Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhawaynaynaa.
Qowmiyadda Direed waxaanu taageero cad u muujinaynaa inaanaan ka soo horjeedin, ku faraxsannahay, garabkiisa taagannahay, la shaqayn doono haddaanu nahay ururka, gaar ahaan ururka haweenka Oo had iyo jeer ku howlan howlaha nabadgelyada iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu leenahay xilka laydin igmaday, ummaddu idin igmatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo.
Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu soo magacaabay 25 wasiir, 25 ku-xigeen iyo 5 wasiir dowlayaal. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Waxaa magaalada Berbera lagu daahfuray urur lagu magacaabo Jamciyadda Mujtamaca Horumarinta Bulshada, waxaana warbixintan soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Ururkan oo la magac baxay Jimciyadda Mujtamaca ee Horumarinta Bulshada ayaa waxaa habeenkii xalay xaflad lagu daahfurayo lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Cilmiga Badda ee magaalada Berbera. Waxaana daahfurka ururkaasi Jimciyadda Mujtamaca ee Horumarinta ka soo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin qaybaha bulshada ee magaalada Berbera iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha dowladda iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kale waxaa isaguna furitaanka ururkaasi Hargeysa uga yimi kana soo qayb galay Sheekh Maxamed Aadan. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ururkan Jimciyadda Mujtamaca ee Horumarinta Bulshada guddoomiyaha ururkaasi Ismaaciil Axmed Maxamed.
Awalan waxaan mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey ama qadaray kulankeennan ama daafurkan jamciyadda caawa fadhiyo. Qodobkayga labaad runtii waxa uu yahay ahdaafta jamciyadda ay leedahay. Runtii bar kamid ah waad ku aragtaan jamciyadda mujtamaca ahdaafta ay leedahay. Halkan kuma soo koobaya. Sidoo kale waxaan nin dulmarayaa un saddexdaa qodob. Waxaa ugu horreeya runtii sida aad warka aragtaanba ahdaafteeda tawciyat lmujtamac, tawciyat lmujtamac, wacyigelinta bulshada. Runtii bulshada waxaan ka wacyigelinaynaa inta awoodeyda dhammaan dhaqan xun oo islaamka iyo diinteena noo diiday. Waxaana ku wacyigelinaynaa dhammaan dhaqamada fiican ee ay nafartay diinteennu, hadday tahay inuu qofku waddankiisa jeclaado, diintiisa jeclaado, ummaddiisu uu jeclaado, uu barto waxaa loo yaqaana atacaawun, iskaashiga, qof keliya socda inaan noqon. Sidoo kale inuu barto waxaa lahaa danta guud iyo danta gaaban inuu si fiican u kala garto iyo qiimaha ay kala leeyihiin. Inahaas ayaa runtii bulshada ku wacyigelin dhalinta awooddeeda noqoto. Inta kasoo horjeedaan runtii bulshada waan ku wacyigelin. Isku xagga dhalin runtii wax badan ayaan kaga qayb qaadana, hadday tahay dooda cilmiyada aanu qabano, barnaamijyo aanu qabano, bal dhalinyaradu runtii si isku soo dhawaadaan waxaan u qabsan lahay. Jamciyadda mujtamaca waxa hiigsa ugu dambeeya leedahay waa bulsho sida astaanteeda ka muuqato runtii gacmaha haysataa. Laba qodobna laga helay. Labada qodob maxay yihiin? Kow waa siyaasat addunya iyo siyaanat addiin, adduunka inay hogaamino iyo inaan diinta ku ilaalino.
Berbera Allaha barakeeyo, Berbera Allaha barakeeyo, dalkoo dhan Allaha barakeeyo, ummadda islaamka o dhan Allaha barakeeyo. Dee meel markaa u timaado hadiyad waa inaad siisa hadiyad duco. Waxa aan runtii ka fahmay dhalinyartii halkan imanka barnaamijkay nagu casuumtay inay yihiin dhalinyaro doonaysa magaaladan Berbera iyo gobolkan inay wax ka qabtaan oo isu xilqaameen. Haddii dhalinyaro noocaasa aynu helay, waa nicmo weyn.
Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waana idinla shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Shaqadiina iyo sharciga labadaba waan idinku ilaalinaynaa sida ururada kale. Waan idin caawin doonaa oo wixii kaalmaad nooga baahtaan waan ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan iyo dowlad hoose ahaanba.
Xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo shakhsiyaad kaloo aada u tiro badan oo daahfurka ururkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey ururkan iyo hawsha uu bulshada u qaban doono. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shacabka ku dhaqan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay dhaliil ka muujiyeen tayada wasiirada faraha badan ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaana warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel u jooga magaalada Cadaado, Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Dadka ku dhaqan degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo habeenka hor ku dhawaaqay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeeno iyo 5 wasiir dowlo, kuwaasoo dhammaantooda uu shaaciyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadka ku dhaqan degmada Cadaado ayaa dhaliilo ka muujiyey wasiirada faraha badan ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay dhammaantood sheegeen inaan la saadaali karin waxqabadka ay la imaan karaan wasiiradani.
Soo magacaabitaanka ra'iisul wasaaraha iyo talooyinka aan bixinay ama shacabka ka dhex guuxaya, waxaad moodaa in ra'iisul wasaaruhu in badan ku mintiday oo dadkii dee mooshinka laga keenay oo ra'iisul wasaarihii hore Saacid oo dhacay wasiirada u ahaa in badan kolley, maxaa la yidhaahdaa, uusan ku soo celin, maxaa la yidhahdaa, wasiirada cusub. Intaa kadib waxaa laga filan karo iyo rajada muuqata haddaan oon dee iska saadaalino, aniga waxay ila tahay marka la fiiriyo inta lays haystay iyo marka la fiiriyo xilliga lagu dhawaaqay wasiirada cusub, waxay tusaale u tahay, iyo tiradooda aan dhihi lahaa tiradooda lagu daro, waxay tusaale u tahay rajayari iyo waxqabad la'aan iyo dibudhac aan is leeyahay wuu ku yimid, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, hankii dowladnimo iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo horumarkii dalka.
Wasiirada cusub uu soo xulay ra-iisul wasaare Cabdiweli, wasiiro badan oo tayala way ku jiraan, laakiin qaabka lagu soo xulay ha ahaato iyo xilliga ay ku soo aaday ma ahan mid maarata ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay ku jirto baahi maaragtay uga bixi karaan. Waxaana qabaa in dad badan oo maaragtay gobollo kala duwan jooga in aysan maaragtay qaabka loo soo xulo ku qanci karin.
Sideeda ku aadan golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay, waxaan aniga qabaa inaysan ahayn kuwo ku habboon tiro ahaan iyo tayo ahaan iyo xilliga lagu soo aadiyey iyo isjiid jiidka dhex maray golayaasha dowladda. Waxaan marka kusoo micney karaa nuxurka marka laska ururiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli xukuumadda ay hadda dhiseen oo ra-iisul wasaaruhu dhisay, waxaa la dhihi karaa waa nin daad qaaday xumbo qabsay, xumbo cuskay. Runtii 2012-kii dhammaadkeedii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la marayaa 2014-kii. Sasaanka noo muuqdana waxaa ka fiicnaad xaaladda, waxay ka fiicnayd maalintii la doortay. Marka waxqabad hadda laga sugayaana waa yaryahay wasiirada hadda marka la eego tiradooda iyo inaysan heli karinba xataa qaab ay u shiraan iyo qaab loo awood loo yeesho in la hogaamiyo. Waxaa kasii daran haddaad maqasho sideedaba nin wasiir in laga dhigay wasiir caafimaad, haddii laga dhigay janan haddaad maqasho, macnaheedu waxa waaye waa bahal aan loo fiirin wixii baahiyaha taagan ee loo eego kaliya hebel ma ku jiraa golaha wasiirada.
Xukuumadani ka kooban 55-ta wasiir ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah tii ugu badneyd ee soo marta xukuumadihii ugu dambeeyay ee isku bedelay siyaasadda Soomaaliya, waxaana siyaasiyiin badan oo ka hadashay arrintani ay sheegeen in Soomaaliya oo ay u soo baxday cadceedda dowladnimada aysan qaabili karin xukuumad intaasi dhan. Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.
Dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee loo doortay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle ayaa Boorame warkan kasoo dirtay.
Ardayda jaamacadaha magaalada Boorama wax ka baratay kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa hambalyo, dhiirigelin, duco iskugu jirta u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kalena waxay sabootiyeen madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani ka hadlay Jaamac Bashiir Maxamed oo ku dheeraaday anjendaha xafladani ay u qabteen.
Dad badan oo ku dhaqan gobolka Awdal ama Boorame oo wax ka bartaa jira iyo dad faamili ah oo degan labadaba, caawana dhammaantood halka isugu yimi. Waxaana farxad inoo ah innagoo isku duuban oo midnimo leh inaynu caawa halka isugu nimaadno, una hambalyeynayna madaxweynayaasha iyo madaxweynaha cusub ama dowladda cusub ee lasoo dhisay.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay Cabdulqaadir Aadan Maxamed.
Runtii ugu horreyn waxaan rabaa inaan bal wax yar ka idhaahdo magaca Puntland. Magaca Puntland waxaa la yidhahdaa micnihiisa Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa dhulkii uduga.
Hooyo Siciide Xaaji oo iyaduna ku hadlaysay afka hooyooyinka islamarkaasina degan magaalada Boorama ayaa iyaduna halkaasi ugu dardaarantay dhalinyarta inay adkeeyaan waxbarashadooda, dadka ay la degan yihiinna si wanaagsan ay ula dhaqmaan.
Badan soo qaban qaabay. Salaanka bacdi, waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhammaan isbeddelka ka dhacay Puntland. Waxaan hambalyo labaad u diraynaa madaxdii 5ta sano soo haysay oo xilka nabadda iyo nabadgelyada wanaagsan iyo sharafka uga dhaadhacday oo aad iyo aad nin walba ku dadaashay. Waxaan hambalyo u diraynaa culimaaudiinka, cuqaasha reer Puntland oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey nabadgelyada aad iyo aad uga dhacday gobollada bari. Waxaan kaleeto hambalyo wanaagsan u dirayaa dhammaan dadkii reer Puntland ahaa oo meel walba ha joogeen, dal iyo dibad ha joogeen, aad iyo aad u qabanqaabiyey inay xaflad wanaagsan iyo nabadgelyo wanaagsan gobolka lagu soo dabaalo. Waxaan doonayaa inaan hal inii sheego: aad iyo aad baad arday tayala u tihiin, aad iyo aad baad wuxu barataan. Waxa weye waxbarashadiina ka sogo, waalid baa ina soo diray, hooyana inalama socoto, aabana inalama socdo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan nabadgelyadiinna, asluubtiinna, eedaabtiinna iyo waxbarashadiinnaba, oo ayna noqon arday lagu khasaaro ama fiiga laga soo bixiyo nin walba dee simisterkii inuu dhacay in kale aan warba laga haynba.
Qaaliga ahaa iyo isbeddelka ka dhacay iyo inaynu hambalyo u dirno madaxweynaheena Professor Gaas.
Ilaahay waa badbaadsha ninkii badsada, Allaha barakeeyo kulankeena baawin kale. Si kastaba hatee, xafladani ayaa ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabado abaalmarino iyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiga Najax ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed ayaa Boosaaso warkan ka soo.
Midigta waxa jooga hooyooyinkii mudnaa, midigta waxa jooga hooyooyinkii mudnaa, macallimiin dooraba dirka noo fadhida, ardayda wada diiran farxad bay dareemayaan, ardayda wada diiran farxad bay dareemayaan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si miiqaam saraysa loo soo agaasimay, taasi oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardada kaalimaha hore ka gashay imtixaankii teeramka dugsiga hoose dhexe sare ee Najax magaalada Boosaaso. Waxaa ka soo qayb galay waalidiin, aqoon-yahano, maamulka iskoolka, ardada dhigata iskoolkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maamulaha Najax qaybta B, Cabdiqani Cartan Geele, iyo sidoo kale Cabdisalaan Siciid Toreyo ku hadlayay afka waalidiinta. Gabay ku aadan awoodda waxbarashada ayaa waxaa halkaasi ka tariyey Awaan Maxamed Dare.
Sanad dugsiyeedkan 2013 2014 oo ah sanadkii toddobaad ee dugsigan arday dugsi sare ee uu dugsi sare ahaa, aan idhaahdo uu dugsi sare ahaa, ahna sanadkiisii 12aad 11aad oo uu furnaa. Sanadkan oo ah 2014, maanta barnaamijkan aan ugu talagalnay qaybinta jawaa'ista iyo dardaaranka waalidiinta. Waxaan leenahay ku soo dhowaada iskuulka Najaax.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay dadkay waalidka meeshaan yimid, ilmaha kan meesha yimaadeen, waxbarashadoodii iyo lawaaixda halkan maanta ku qoranoo dadkao dhan soo jiidatay. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u cajiib badan weeye.
Waxaan ahay degaan soo baxdiyo ubixi dayrede, fiyoorahay dadkan isugahayo, diran baan ahay dirayska iyo buuggaansitaa waa dar nabadeed.
Shaar gaalu wataa wuxuu rabaa inuu secondary u gudbo oo ma taqaannaa shaar cad qaato, shaarkiisuu rabaa inuu bislaysto. Waxaa ka fiican maskaxdiisa oo bislaata ka fiican ardayga. Midda kale, ardayga kaalinta gala ama ardayga wanaagsani wuxuu dhiirigeliyaa ardayga kale ee liita.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee iskoolka Najax, Abshir Siciid Faarax.
Maxaan ku idhaahdaa ilmahaaga, ilmahaygii ma joogaa, ma soo daahaa, Ma maqnaadaa? Waxaa kaloo muhiim ah inaad taqaano saacadda iskuulka la galo. Iskuulka 1:10, ugu dambayn 1:15 baa ardayga halka laga rabaa daabuurkan inuu fadhiyo. 10, 15 daqiiqo ama 15 daqiiqo waa daabuurka. 5 daqiiqona waa inta la kala faslinayo, fasalada gelayo. 1:30 meesha laga gaaro ardayga xiisad baa u bilaabatay.
Waxaana halkaasi abaalmarino iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey 10kii arday ugu sarreysay iskuulka Najax iyo qaar ka mida waalidiinta had iyo gooraalaba ka warhaya ubadkooda. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Maamulka dugsiga Tawfiiq ee magaalada Boosaasona waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka. Wariyaha Somali Channel Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan magaalada Boosaaso ka soo diray.
Xaflad ay soo qamaqaabiyeen maamulka dugsiga hoose dhexe ee Tawfiiq oo faracyo kala duwan ku leh Boosaaso ayaa lagu qabtay isla magaalada Boosaaso, iyadoo xafladaas ay goobjoog ka yihiin inta badan waalidiinta ardayda, mas-uuliyiinta dugsiga Tawfiiq, mas-uuliyiinta waxbarashada degmada iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo ka turjumaya waxbarashada iskuulka Tawfiiq.
أيها الإخوة، لقد مدح الله سبحانه وتعالى العلم وأهله وحث عباده على العلم والتزود منه، وكذلك السنة المطهرة.
وكبري وأنشدي، وكبري وأنشدي.
وروضة النادي نادي فجر أضل فاشهدي، وكبري وأنشدي، وكبري وأنشدي.
Gentlemen, ladies, guests and hostess who are sitting ahead of me, it gives me great pleasure suggest a topic about the duty of students.
وأرحب بكم هذه الحفلة لتكريم الطلاب المتفوقين في امتحان نصف العام الدراسي 2013-2014.
Maxamed Cumar Xuseen oo ka socday jaamacadda Boosaaso, Cabdulaahi Sheekh Baydhabo oo ka socday jaamacadda Muqdisho ayaa kelmado iyana ka jeediyey.
Barbaarinta ama waxbarashada micnaheedu waxaa la yidhaha goorta laga hadlaayo waa jiilka hadda jooga in loo diyaariyo filmustaqbal, nolosha mustaqbalka ah qaybaheeda kala duwan baaba la yidhaha waxbarashada marka la fasiraayo.
Muxuu aha Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali iyo saaxiibbadiisa macallimiinta la shaqaynaya inay maanta na tuseen waxa ay hayaan, oo ah ardadii inay halka noo soo istaajiyeen oo ay ka hadleen dhinac kasta, ay ka hadleen luqo kastana ay ku hadleen.
Waxaan leeyahay dugsiga Tawfiiq wuu qaangaaray, waana weynaaday, wuu ballaartay. Hadda wuxuu ka kooban yahay, sida loo sheegay, shan xarumood. Dabcan uma baahna extension kale inuu ku tartamo, inuu fidiyo. Wuxuu u baahan yahay inuu ilaaliyo tayada.
Maamulaha guud ee dugsiga Tawfiiq, Cabdulaahi Sheekh Cali, ayaa docdiisa ballanqaad u sameeyey waalidiinta Soomaaliyeed ee ardaydoodu dhigato dugsiga.
Madrasada Tawfiiq waxaan u malaynayaa sanadkii koowaad ee xafladda aan qabannay 150 arday bay ahayd. Maantana dugsiga waxaa imtixaanka u fadhiistay 784 arday. Waa garan kartaan marka isbeddelka muddada kooban ee 40-ta sano ah ayuu dugsiga uu sameeyey. Waxaa mahaddeeda iskale Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow waalidiinta iyo macallimiinta na garab istaagnaa.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, Cabdulaahi Abshir Cadami, ayaa isna ka hadlay xafladan.
Runtii wasaaradda waxbarashadu aad bay u taageertaa, aad bayna u dhiirigelisaa in la sameeyo xafladaha noocan oo kale ah oo lagu dhiirigelinayo ardaydii waxbartay, laguna dhiirigelinayo ardayda bannaanka waxbarashada ka joogta sida ugu daydaaniin ardayda waxbaranaya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan abaalmarina lagu siiyey arday fara badan oo kaalimaha hore ka gashay faracyada kala duwan ee dugsiga Tawfiiq. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Barnaamij samafal oo loogu gargaarayo dadka danyarta ah looguna magac daray ololaha Kaalmee Kuwan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaana abaalmarin la guddoonsiiyey qoys danyar ah oo ku dhaqan magaalada Burco. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Gudoomiyaha barnaamijka samafal ee ololaha Kaalmee Kuwani, Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaa maanta si rasmiya u guddoonsiiyey deeq lacageed oo dhammeyd 3700 oo dollarka Maraykanka ah qoys danyar oo hore looga baahiyey warbaahinta.
Kuwaasi oo ay haysteen duruufo iyo xaalado kala duwan oo la soo darsay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ugu horreynba guddoonsiinta deeqdani ka hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo ka warramaya barnaamijkani samafal ama ololahani Kaalmee Kuwan iyo muhiimadda laga leeyahay, iyo sidoo kale deeqda maanta lasoo gaadhsiiyey qoyskani danyarta.
Hagaajiyey qoys danyara oo aanu hadda ku sugannahay gurigooda, qoyskan oo iminka muxuu ahay dhinacyada iga taagan, kadib markii aanu xaaladooda ku baahinay baraha internetka iyo meelaha ay bulshadu ku wada xidhiidho. Waxaanay ka mid ahaayeen olole aanu qaadnay oo aanu dadka danyartaa wax ugu ururinaynay oo aanu u magac bixinay Kaalmee Kuwan. Kaalmee Kuwan waa olole runtii aanu dadka danyartaa ugu tegayno meelaha ay joogaan, xaaladooda soo duubayno, kadibna bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna u soo bandhigayno, canaawinta dadka iyo telefoonadooda iyo meelaha lagala xidhiidhana u soo gudbinayno dadka. Keliya waxaanu nahay annagu ololaha Kaalmee Kuwan inaanu idiin soo ama u soo gudbino dadka xaaladooda, aanu nahno waa kuwa dadkii saasay u duruufaysan yihiin, xaaladooda dhaqaale waa sidaas, saasay u xanuunsanayaan, canaawintooda iyo telefoonadooduna waa kuwaase ee u naxariista, yarxamukum man fi samaa. Waxaan ku wareejinayaa ninkan oo xaaladiisa aanu runtii ay xaaladiisa aan hore uga baahinay, ololahan kusoo bandhignay Kaalmee Kuwan, ayaa waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan 3700 oo dollar ay muxsiniinta samafalayaasha walaalaha muslimiinta ay soo direen.
Dhinacoodana hooye Waris Warsame Maxamuud iyo weliba Jaamac Maxamed Cige ayaa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo maanta soo gaadhsiisay deeqdani ballaadhan.
Madaxiisa iyo minjihiisaba Alla haraajiye oo goobta nooga kacay. Wuxuu noo keenay lacag 3700 ah, 3700 xisaabteedu tahay buu noo keenay. Ilaahay iyo isagaba mahad baan u naqaynaa. Ummadahan wax noo soo diray ee noo soo naxayna, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistiisa inuu ku baarigo ta ifka iyo ta aakhiraba.
Horta waan guddoomay lacagta. Bismillaahi raxmaan raxiim, calaa sayidina Maxamed. $3700 waan ka guddoomay Cabdimalek Muuse Coldoon, waan ka guddoomay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dad iyo dunyana Allah ha barakeeyo. Waa ninkii heerkaa maanta ina soo gaadhsiiyena, aniga oo horena aa uga daawateen TV-ga uu ii gudbiyey, anigoo maanta taagtaan ku jiro Ilaahay ogaa oo kurba i haysatay kurbo, kuwii lacagtaa ii soo diray alankaana ii soo socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa naarta jamaariira maalinta qiyaamaha Ilaahay naarta kala xorooda. Kurba ay haysay oo wallaahaya.
Ugu dambayntiina cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato barnaamijkani amaba ololaha Kaalmee Kuwani ayaa waxa ay kala soo xidhiidhi karaan telefoonka shaashadda ka muuqda. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinayay aniga oo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.